Xafsa binti Cumar binti Khitaab, Cumar ibn Alkhadaab. Xafsa mad garanaysaan? Waxay ka mid tahay ummahaat lmu'miniin, zawjadii nabiga wey calayhi salaatu wasalaam. Ayaa waxay gabadhaa lagu yaqaanay oo lagu garanayay cilmi iyo fiqiga iyo diinta iyo taqwada lagu garan jiray. Gabarh lagu yaqaanay ahayd. Zamanka aabbaheeda ama khulafaa uraashidiin ay joogeenna, weliba khaasatan aabbaheeda markuu khaliifada hayay, amiirka ahaa Cumar ibn Khadaab, amiirkii labaad islaamku ahaa. Xafsana waxay ahayd zawjada nabiga, nabigana waa dhintay calayhi salatu wasalaam, soo ma? Cilmi bay la fadhiday, fiqigii bay la fadhiday, diintii bay haysay, qur-aankii bay xifdsaneed oo garanaysay Caaisha Xafsa. Marka Cumar ibn Khadaab gabadhiisa ayuu masaa'il fara badan iyo wax fara badan oo caqli ah gabadhiisu ugu noqon jiray. Maxaa gabadha ayada ah waxay ka soo baxday gurigii waxyiga kusoo degahaya, waa gurigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, soo maa? Gurigaasay ka soo baxday. Saa darteeda gabadhiisu ugu noqon jiray axkaamta iyo ra'yiga toosan, gabadhiisu ugu laaban jiray Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu wa ardaah, iyo axkaamta fiqigaba gabadhaasuu ugu noqon jiray Cumar ibn Khadaab. Abubakar kadalika sidaasuu ahaa. Markii uu qur-aanka jamcinaya Abubakar, wuxuu damcay qur-aanka inuu isu keeno. Haweenka nabiga wuxuu ka dhex doortay Xafsa. Sababuhuu doortana waxay ahayd Xafso qur-aankay taqaanay. Xafso waxay kulansatay sifooyin iyo akhlaaq aad u wanaagsan oo kuwa kale in maarata aan laga wada helaynin. Waxaa ka mid ahayd gabar taqwo badan, cabsi badan bay ahayd, Ilaahay ka baqda. Waxay ahayd gabar cilmiga iyo aqoonta maarata ku xeel dheer. Waxay ahayd gabar soonkeeda iyo uu badan yahay ayay ahayd. Marka Abubakar ayadu ka dhex doortay gabdhihii saxaabiyaadka ahaa yaa haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka dhex doortay. Qur-aan badanna way haysay iyada.